Hooyo iyo aabbo in baari loo noqo, hooyada iyo aabbaha baari u noqo. Waalidka ixsaanka u samays way og yihiin. Kaali hooyo, intaas soo qabo. Hooyada ilmaha way kala jeceshahay. Wiilkaygiyo Ibraahimow, waxaas ii soo qabo. Haye hooyo, waanu sii socdaaya, waxba uma yeelayo, insha Allah. Hooyo, waa soo qaban doonaayo. Been waay markaas. Kaas waxaa bir waalidiin lama dhaho. Hooyo waxaa la rabaa waxay kaa codsanayso iska dhaaf. Taas waaba waajib oo ku saaran weeye. Hooyo intaas qabo, hooyo intaas sameey, hooyo Qur-aanka akri, hooyo wax iisoo kari, hooyo shaha iisoo qabo. Arrin sahlan weeyaan taas. Waxaa la rabaa ilmaha yaryaroo wanaagsan ama baariga ah waa kan hooyadii waxay jeceshahay og. Hooyo maxay jeceshahay? Inaad Qur-aan akriso. Agteedaan Qur-aan ku akrinay ama ushii waxaa leedahay: "Hooyo, maanta laba juzaan akriyo, hooyo macaan." Hooyada oo hurdayso ama agtaada joogto, waxaa rabaa kitaab Qur-aan inaad soo qaadatid, agteeda fadhiisatid, Qur-aanka akhrisid, Qur-aanka saartid. Maxaa sameynaya hooyo? Hooyo, Qur-aanaan ku saaraa, ilaah wiilkayga iidaa. Ducadaasaa waxweyn kuu noqonayso oo qalbigeeda ka soo go'ayso. Waxaan rabaa hooyo markay meelaha banaanka ay seexato, saliid inaad soo qaadatid, lugaha u marisid, u daliigtid, oo waxaa weeyaan hooyo ka ducaysatid. Hooyo maxaa samaynaysaa? Hooyo, lugahaaga xoogoo qaleel baan ka dareemo, saliiddaasaan kuu marna, hooyo ii duceey. Ducada waa la kasbadaa. Ayada wayba ku jeceshahay mar weliba, soo maahan? Adaa raba marka inaad kasbatid, walaalaha kala tartantid oo kaga hormartid. Hooyo marka guriga la tagaayo gacanta laga shumiyaa, waayo dadka kale gacanta caadida ku salaantaa, hooyadaana gacan kelima ku salaame, ceeb waay. Waa inaad gacanta ka shumisaa. Turkiyada intay shumiyaan ay haddana inta ay saaraan. Waxaa lagu aqoonsanaa taas inuu waalidkeeda waalid uu yahay. Dadka dhan gacantaad ka salaantay, waa waalidiinta dhan waa soo salaantay. Hooyo darajo khaasay leedahay, waa inaad madaxa ka dhunkataa. Gacan keliya iguma filna, gacantana waa soo dhunkana, madaxana waa ka shubina, hooyo macaan, si loo ogaado dadka meesha fadhiyo baraka gabadhan barakada badan aan shumiye inay tahay hooyo macaan. Marka in sha Allahu tacaala hooyo in qaabkaasi loo ikraamo, loo sharfo oo laga soo dhex bixiyo gabdhaha kale ama dumarka ay la nooshahay, oo si khaasa loo ikraamaa la rabaa. Aabbe sidoo kale, mathalan rag badanaa meeshan fadhiyo, adaa imaaday, maasha Allah. Aabbaha wuxuu ku dhex jiraa dadkan. Aabbaha mathalan kan waay, kaba soo qaad. Maxaan rabnaa? Inuu wiilka soo istaago, dadka soo salaamo, salaan salaan. Aabba markuu imaado salaan ma anfacayso, gacantuu shumina, madaxna oo ka dhunkana. Yaa practical noo sameynaya? Hal qof ha soo istaago, dadkadan ha arkaan. Soo istaago, hal qof ha soo istaago. Yaa diyaara? Practical idin tusaa, ma og tahay? Waalidku wuxuu ku farxaan idin sheegaa. Marka waxaa sameynaya dadka dhan soo salaan, ninkan gacantana ka shumi, madaxana ka shumi, say u arkaan. Soo salaan, xagga soo mar ka takhay. Marka waxaan maqla marka, yani ninkaana aabihiisa la socdaya taqriiban. Fiiriya marka, soo wad xagga, soo bilow, soo wad, soo soco. Waalidka sa loo karaamayna ogaada. Marka haye, wad, soo wad, aabbaha u imaata marka macsi madaxana. Hada huwa anima islaanteed marka. Waka Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Qaabkaasaan u baahanaa. Hooyo markaad dumar kale ka soo bixisid, si khaasa u karaamaysid, hooyo way farxay, waa arki doontiin. Aabbaha ma gacan keliya ku salaamay, ceeb waay. Dad muxuu kuu dhala marka? Ana gacanaa u salaantay, aabbana gacanaa ku salaamay. Laa, waa shumine, madaxa ka dhankane. Maxaa saan u yeeshay? Waa aabbihiisa, ilmihii kalaa kugu dayanayo. Waa biri oo nool la samaynayo.